Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijkan oo aynu diiradda ku saareyno xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo dagaalkii ka socday uu 3 maalmood jirsaday. Khasaare dhimasho iyo dhaawac aada u culus ayaa lasoo sheegayaa. Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Laascaanood. Ciidamada jabhadda SSC waxay awood kula wareegeen guud ahaanba magaalada iyo duleedkeeda oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ay kula dagaalamayeen ciidamada Somaliland, iyo shaki xoogan oo weli laga sii muujinayo ciidamada Jabuuti in dagaalka ay qayb ka yihiin. Wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye oo weerar culus ku qaaday Muuse Biixi, kashifayna waxa Muuse Biixi xilligan ujeeda ahaan uu ka leeyahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Saansaan culus oo hub weli loogu geynayo jabhadda SSC ayaa lasoo warinaya, iyadoo beelaha Daarood ay sheegeen in dagaalka si toos ay ugu biirayaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 8-da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, 3 maalmood ayuu galay dagaalka qaraar ee maalmihii aynu kasoo gudubnay ka socday magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan dhinaca bariga magaaladaasi. Waxaa isku farasaarayay ciidamada xaqudirarka ah ee dib u xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dadka deegaanka ka dhex yimid iyo ciidamada Somaliland oo doonaya 16 sano kadib in Somaliland awood ay kusii xukunto magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland militarigii ugu badnaa ayay kusoo daabuleysay bilihii aynu kasoo gudubnay aagga Laascaanood, iyadoo ay ka carootay shirarkii ka socday magaalada oo kasoo baxay go'aano qaraar oo ka dhana Somaliland iyo in ay sii joogto goboladaasi. Waxaana maalinkii lasoo gabagabeyn lahaa ee guud ahaanba shirarkaasi ay Somaliland samaysay duulaan culus, taasi oo meesha ka saartay rabitaankooda, islamarkaana culays badan ay kala kulmeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo taageero xoogan helaya, islamarkaana dhul hor leh maalinba maalinta ka dambeysa kala wareegayay markii duulaankaasi uu bilowday. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada jabhadda SSC maalinkii saddexaad oo maanta ahayd ay horumar ballaaran ka sameeyeen dagaalka. Jabhadda hubeysan ee SSC waxa ay sheegeen inay iyagu si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana aysan ciidanka Somaliland ku sugnayn meelihii ay ka dagaalamayeen labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Ciidanka SSC waxay sheegeen in marnaba aysan joojin doonin kacdoonka ka dhanka ah Somaliland, iyagoo ku goodiyey inay tallaabo aysan ku farxin qaadi doonaan Somaliland saacadahana soo aadan. Sarkaalkan hogaaminaya ciidamada qabsaday Laascaanood ayaa sheegay in iyagu ay gacan bir ah ku qaban doonaan amniga Laascaanood, xilli ay hareerihiisa taagan yihiin askar iyo gaadiid nuuca dagaalka ah oo kaarayaal ay ku jiraan oo Somaliland ay leedahay. Maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey dhinaca Laascaanood inay ku sugan yihiin ciidamo argagixiso ah, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ka socda, kuwa Puntland ah iyo khawaariij caalami ah. Waxaana arrintaasi lagu qeexay inay tahay mid Somaliland ay ku banaysanayso dhiigga guud ahaan shacabka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland waxay baahiyeen muuqaalo kala duwan iyaga oo leh waxaan garaacaynaa magaalada qaybo badan oo kamid ah, gantaallo waaweyn iyagoo wata ayaana la arkayay oo dhahaya magaalada ayaan duminayna. Arrintaasi oo lagu tilmaamay inay muujinayso in Somaliland istaraatiijiyad dagaal aysan kala hortagi karin ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC. Ciidamada SSC ayaana waxa ay ku howlan yihiin xaqiijinta amniga, maadaama magaalada iyo duleedkeeda si xoogan ay ula wareegeen. Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirkii hore ee caafimaadka maamulka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay Muuse Biixi iyo go'aanka uu ku burburinayo Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo duqeynta ka socota. Wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa si kulul uga hadlay dagaalka maalinkii saddexaad galay ee ka dhacay magaalada Laascaanood, welina hub uruursi uu ka socdo gudaha iyo dibaddaba Laascaanood. Xagla Toosiye ayaa sheegay in wax argagixiso la yidhaahdo uusan ku arkin.
Gudaha magaalada Laascaanood, balse uu arkay shacab iyo ciidanka Somaliland oo ku dagaalamaya Laascaanood, isaguna uu ku sugan yahay magaalada oo xaalka uu la socdo. Saleebaan Xagla Toosiye ayaa hadda ah guddoomiye urur siyaasadeedka shacab ee Somaliland, waxaana uu si kulul u dhaleeceeyey ciidanka Somaliland oo shacabka ku xasuuqaya Laascaanood. Waxa uu sheegay in uu isku dayey in uu qadka telefoonka kula hadlo Muuse Biixi, balse aysan u suurtagelin, uuna ka hadli lahaa markii isaga haddii si toosa uu heli lahaa joojinta hubka culus ee ciidanka Somaliland ay u adeegsanayaan magaalada. Xagla Toosiye iyo siyaasiyiin iyo weliba saraakiil ayaa u muuqda inay si tartiib tartiiba uga soo goosanayaan dhinaca Somaliland oo ay uga soo biirayaan dhinaca Khaatumo. Dhinaca kale, garaadada ku sugan magaalada ayaa sheegay inay isa sii difaaci doonaan oo Somaliland marnaba aan loo ogolaan doonin in gudaha ay usoo galaan magaalada. Shacabka ayaa loogu baaqay in ciidamada ay la garab istaagaan hoo iyo hiilba, islamarkaana looga fadhiyo cuntada, biyaha iyo wax kasta oo ay ciidamada u baahan yihiin in loogu geeyo furmaha dagaalka. Saacadihii aynu kasoo gudubnay, dhinaca xuduudda marka la eego Puntland waxaa kasoo gudbayay gawaari dagaal oo hub iyo ciidanba sida, kuwaasi oo la sheegay inay sii xoojinayaan dagaalka ka dhanka ah ee dhinaca Somaliland weerarada lagu qaadayo. Waxaana laga cabsi qabaa in saacadahan soo aadan ay Somaliland qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay uga jawaabayso culayska uga yimid dhulka badan ee laga qabsaday. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la fahansan yahay inuu qaatay go'aan qaraar oo la xiriira in ciidamada ugu badan ee militariga Somaliland ka tirsan loo diro aagaasi, islamarkaana ay qabsadaan magaalada Laascaanood oo ay toogtaan haddii ay arkaan garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Beelo badan oo Daarood ah ayaa waxay sheegeen in dagaalka si toos ay ugu biirayaan, islamarkaana ay diyaariyeen qorshihii ay ku gaari lahaayeen magaalada Laascaanood. Waxaana hadda jira shaki kale oo aada u xoogan oo la xiriira in ciidamo Jabuutiyaan ah ay ka qayb qaadanayaan diriirtan saddexda maalmood gashay ee ka dhacday magaalada Laascaanood. Dad badan oo baraha bulshada ka hadlaya oo kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo Jabuutiyaan ah oo soo xirtay dharka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ee RDU da ay dagaaladu qayb ka yihiin. Waxaana sidoo kale ay ku eedeynayaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu hub tiro badan siinayo Somaliland, islamarkaana uu doonayo in Irir Samaale ahaan dagaalka ay u galaan, islamarkaana waxay tilmaameen intaasi aysan waxba usoo kordhin doonin. Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama uu yahay korneel kusoo gaamuray ciidanka xoogga dalka horaan, waxa uu doonayaa madax adeegii korneelnimada inuu la soo baxo, islamarkaana uusan dhex u dhigin baaqyada kasoo yeeraya gudaha iyo dibadda ee la xiriira in dagaalka la joojiyo. Qaramada Midoobey ayaa dalbatay in baaris culus lagu sameeyo dadkii lagu laayay magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegtay Qaramada Midoobey in maxkamad la geyn doono cid kasta oo ay ku caddaato in fikirkaas uu ka yimid iyo dagaalka amarka in ay ku bixiyeen in ciidamada Somaliland dad shacab ah ay laayaan. Fariintaas oo si toosa ugu socota madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda ayaa cakiran weli, waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in magaalada Laascaanood xilligan dhakhaatiirtu ay kasoo saareen baaq culus oo ku saabsan xaaladda oo marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa. Dhakhaatiir ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin hor leh ay kala kulmayaan fulinta shaqooyinkooda sababo la xiriira dagaalka halkaas ka socda oo sii xoogeystay. Dagaalka Laascaanood ayaa galay maalintii saddexaad oo xiriira, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa kasoo horjeeda ee deegaanka oo iyagu kasoo horjeeda gooni isutaagga Somaliland iyo in Somaliland Sool, Sanaag iyo Cayn ay sii xukunto. Waxaana ay huban yihiin ciidamada dib u xoreynta deegaanka, calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kan Khaatumo. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in saddexdii maalin ee dagaalka uu socday ay ku dhinteen in ka badan 40 qofood, iyadoo ay intaasi in ka badan ku dhaawacmeen. Waxaana tirada dhaawacyada lagu qiyaasi karaa, sida wararku ay tilmaamayaan, 150 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah. Dhakhaatiirta oo la hadlay BBC da ayaa sidoo kale waxay walaac xoogan ka muujiyeen tirada gawaarida gurmadka degdega ah ee ambalaasta ee aadka ugu yar magaalada, oo xilligan keeni karta culays kale oo in dhaawacyada lasoo gaarsiiyo xilli dhow marka ay haleysho rasaasta cisbitaalka ay adag tahay. Waxaan la tacaalnay dhowr qof oo dhaawac ah, hal qofna uu dhintay maanta.
Kani waa hal isbitaal, waad qiyaasi kartaa xaaladda ka jirta cisbitaalada kale ee Somaliland. Waxaan filaynaa in ay tirada kor u kacdo, ambalaasyadu waa 5 oo keliya, kuma filna xaaladda taagan, ayuu yidhi Dr. Cabdimaajid oo la hadlay BBC-da. Howlwadeennada caafimaadka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay caqabad weyn ka haysato sidii loogu gurman lahaa dadka ay waxyeelada kasoo gaarto isku dhacyada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalinkii saddexaad oo xiriir ah ayaa waxa uu u muuqdaa in waxba aan la isku reeban, iyadoo dhulkan buuraley uu yahay oo wax geeda uusan lahayn. Lama oga xaalka iyo sida uu ku dambeyn karo iyo xalka rasmiga ah halka laga heli doono. Hase haatee waxaa caawa dhaqdhaqaaq kale oo aada u xoogan laga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo gurmad xoogan magaaladaas uu ku qulqulayo. Dhinaca Somalilandna waxay keenayaan qaybo badan oo ka mid a duleedka magaalada Laascaanood ciidamo aada u tiro badan iyo kaarayaal, iyadoo laga cabsi qabo in kaarayaashaas mar kale lagu duqeeyo magaalada Laascaanood. Wixii kusoo kordhaa xaaladda halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Aan u duceyno dadka Soomaaliyeed ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo qof kastoo Soomaaliya oo halkaasi waxyeelo ay kasoo gaartay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.